Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum akhyaarta sida tooska inoola socotay, kusoo dhawaada tibinta tooska kulan ciyaareedka xiisaha badan ee markaasi ku tirsan kulamada dhammaadka wareega hore ee horyaalka Somali National League xilli ciyaareed 2023-24. Lambarkaas lixaadna waxaa qaatay Faysal Aadan Cabdiraxmaan, ciyaaryahanka markaa la yidhahdo. Lambar 10 waxaa qaatay kabtankooda Mahad Xuseen Basey, halka lambarka 13aadna uu xiran yahay Shaka Zozi nin la yidhahdo. Lambarka markaa 17aad waxaa qaatay Cabaas Aadan Muuse ayaa markaa taagan. Shan ayaa ku jirta dhanka Heegan, waa la qaaday. Golayaa Axmed Biyo Shariif ayaa kubadda markaa qabsaday. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Dekedda halis kubaddaasi waa qaaday ciyaaryahanka, si fiican uu markaa u duubay Farxaan. Dii baa la soo galay, waa la soo galay, waa loo soo gooyey, waa la dhigay, waa la taagay, waa lagu talay banaanka, banaanka. Ugu dambeyntii halisi ahayd. Cabdulcasiis Muuse Axmed waa soo qaaday kubadda, waa taacirkay markaas baynaysaa. Farxaan bab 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 bab, super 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 goal, super goal! Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, أحسن لاعب، أحسن لاعب، أحسن goal، super goal، super fantastic. 1-0, 1-0. Ciyaaryahanka caalamiga Farxaan Maxamed Axmed ayaa salaan u taagay marka la eego bayraha ama safka markaa kore ee markaasi ay fadhiyaan madaxda kooxda kubadda cagta ee markaasi kooxda ciidanka markaasi xoogga dalka ee Horseed, ciidanka militariga ee Horseed ayuu salaan u taagay madaxda markaasi kor fadhida ee dhanka markaa naadiga. Arag kubadda u dhaliyay Farxaan, super shoot runtii waa toosistay. Hobriisku yidhi afar daafaca eegaysay iyagoo markaa waardiya waa kaa eeg, afara runtii markaa ahayd waardiyaal halkaa ku jirtay. Dhac ayuu siiyey, indhahooda shanta ayuu yidhi Hobriiska, indhahooda shanta yidhi Hobriiska. Farxaan Maxamed Axmed, Farxaan Xidig, mid ka mid a golasha ugu quruxda badan horyaalka heerka koobaad kubadda cagta dalka Soomaaliya National League, Farxaan ayaa dhaliyey. Markale ciidan Farxaan saacdada watala filimka isagaa markaa wato afka 18-ka baasuu dhigay, waa lagu nirwaadi banaan, birta, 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 mar kale banaanka. Guushana markaa ay raacayso la arki doonee. Sheekada waa 1-0. Waa la soo qaday, madax, banaanka. Kuba Cabdicasiis shuud ayuu markaa la dhacay banaanka, banaanka. Farxaana luuqa markaa ka imaan lahaa lambaroto ah gaabo waa baase, waa lagu taabtay banaanka, banaanka. Fursaday ahayd maashiina markaa uu khasaariyey. Waa dhiibteen kubadda geeskalaadka, baasaa laga dhigay, waa la soo qaday. Shaka isagaa markaa isqalday kubaddaasi, isagaa isqalday. Luuqaa markaa laga imaanayaa, waa la soo qaaday kubaddii, teestaa lagu bixiyey, teestaa lagu saaray, mar kale bannaanka. Labadan kooxood ayaa saragoodii hore. Waa la qaaday kubaddii geeskalaadka ahayd, madax, afka 18-ka, waa lagu taabtay, gool! 83 daqiiqo xidiga lambarka lixaad ayaa markaa baroojeeyey kubad buudaa uu markaa geliyey geeskalaad, markaa la soo qaaday ayuu abariiska yidhi 1-1, 1-all, 1-1. Aayarta iyo asxaabtiisii kaydka way kaceen. Waa kuwa macalinaha aayarta, cayiraankii hore xulka qaranka dalka, Mister Aayarta, oo hadda ku jira macallimiinta kooxda kubadda cagta Heegan, ayaa dhammaantood iyaguna markoodii islaan taagay oo markaasi dabaaldegay. Xidiga lambarka lixaad ayaa markaasi buuddo ku dhaliyey. Salaantii salaan ayaa looga dhigay jawaabteedii. Salaan salaanaa kaa celiso ayay sheekada markaa tahay. Haddii markaasi militariga markaa salaan taageen, biriiskuna salaan u taagay. Waa runtii ka dhaliyey, shuud ayuu markaa geliyey, meel cidla ayuu keenay. Waa ka hob bariisku yidhi, dhac ayuu markaa siiyey xidiga lambarka lixaad ee naadiga kubadda cagta ee markaasi Eegan, ciyaaryahanka lilo Faysal Aadan Cabdiraxmaan. Sayga ayaa haysta xidiga markaa bareejada, xidiga Iljoka Finito. Waa dhammaatay ciyaarta. Kooxaha kubadda cagta ee derbiga markaasi ciidamadana waxay ku kala tageen, daawade, barbardhac gool iyo gool. Sidan kaalinta labaad ay weli ku jiraan kooxda kubadda cagta ee markaasi Horseed. Heeganna haddii Elman ay badiso waa la dhaafi doonaa. Bye bye.